Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, fadlan subscribe saaro barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, furo calaamada gambaleelka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qarsoodi ah lagu waramayaa in uu hub u geegay magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu soo faarujiyey difaacyadii hore ee ciidamadiisu ay joogeen, islamarkaana ay kala dagaalamayeen maamulka uu majaraha u hayo Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijkii Irir Samaale waa uu kala furtay, waxa uuna ku soo dhammaaday dhuumasho iyo kala carar. Xog yaab leh oo arrinkan la xiriirta ayaan kuu baahinayaa oo wadata codod sir ah. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale iyo mar kale waxaan ku xasuusinayaa in ay muhiim inoo tahay subscribe-tu, muuqaalkana sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, mar walbana like-tu waa inoo muhiim. Sida ay xaqiijiyeen ila xilkas ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in hub culus loo raro deegaanada maamulka Khaatumo State si ay isaga difaacaan duulaanka kusoo wajahan ee kaga imaanaya dhalka Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa ciidamadii ugu xooganaa waxa uu soo dhoobay deegaano dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaas oo markaasi hadda ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lid ku ah maamulka saldhigiisu uu yahay Laascaanood. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo xaaladda halkaa ka jirta ay tahay mid cakiran, maadaama ciidamadii Puntland ay isaga soo baxeen iyo kuwii kale ee beelaha Harti ee halkaa joogay, difaacana ay keli ku noqotay maamulka Khaatumo State. Waxaa sidoo kale xogaha lasoo dusiyey ka mid ah in Firdhiye uu u muuqdo mid markaasi u janjeera dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana tani ay suuragal tahay in ay dhaxal siiso fashil hor leh, maadaama tallaabadan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda qaaday islamarkaana lagu taageerayo Firdhiye iyo Khaatumo ay meesha ka bixi karayso haddii la ogaado in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu la safan yahay. Dadku waxa ay qabaan, gaar ahaan qaar u dhashay beesha Dhulbahante, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay door shariif ah oo looga baahnaa, islamarkaana uu gutay mid ka mida waajibaadkii saaraa, balse ay tahay in garashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo gudo oo loo garaabo. Dood ka dhacday barta Twitter Space ama X ayaa lagu gorfeeyey arrinkan. Codkan idinku soo wajahanna waa dood culus oo dhex martay mas-uuliyiin u dhashay Puntland, Somaliland iyo Khaatumo State.
Hogaansamay, bal waa la wada hadlaya, halkaa istaagan baa loona way istaagin, Canfarna istaagi maysa, xaggii kale loo diray wax.
Maamulka awalba waa la haystay wixii haddii
Ee kuwa kaleba miyaan la haysan de walaal? Waa bool shiidhe. Maxaa ninkan geedka kaaduuna istaagayn, adu maxaa ku joojinaya?
Xaggaana waa laydinkaga badiyey bay u badan tahay. Marka meesha ku adkaanayaan waa meesha.
Ha, hagaas waa dhibaatada halkaasi ka jira, waa soo yar indhaadagii, laakiin hadda Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Markii hore dagaalada TPLF ay kula jireen moogta dowladda dhexe, iyagu halkaasay dabaqoodhi ku ahaayeen.
Anugu ninkaan hadda meesha joogo qolyihii TPLF taaba dhaamay oo Soomaalida wax
Wuxuu yahayna male, waxaan mooryaankan iska riyoonaya meel loogu hagaagaba male.
Ninkaanu nin waalan weeye, anugu garan maayo hadda
Aad buu waalan yahay.
Cagjar inuu meesha kusii hayn doono oo nin dee horta Cagjar mucaarad badan deegaanka waa ku leeyahay baan filaya xilligan, oo mucaarad badan waa loo sameeyey.
Waaliba lama odhan.
Dee mucaaradkaas kuwa bedeli doona ma noqon karaan, ma loogu xog sheegan doonaa iyaga laftigeeda waa meesheeda, laakiin
Mayne wax ka hadla mooyaane, adigu wax kolley dee cadownimo saasi mucaarada anu kolley hadda ma arka, laakiin wax dhaamase waa lagu rayn lahaa dee hadduu hadallada korka dadkan aan lilaahigayn u dhegan nugul yahay, macnaha dee raalli lagama
War meesha lilaahi waa ka lilaahi waa ka soo dhawaada.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay.
Salaamullah walaal, salaamullah, soo dhawaada.
Waxaan arkaa dad badan oo kala duwan. Meeshan waa isaga sheekeysanaynay oo hadal iska gaaban bay ahayd. Marka falanqeyn xaafadeed iyo falanqeyn waxaa weeye xaafadaha dhaafsiisa labadaba waa lagu hayay. Iska soo dhawaada. Shiikhu ma joogtaa, Sheekh Ruuxaani? No, jawaankan laakiin trollka ama
Ha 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 waa joogaa, laakiin dee hadal anu waxaan rabay buuq, moogtahay, qaylo ma rabo, laakiin buuq baan rabaa. Marka
Buuq iyo qaylo soo isku mid
meeshii
maya, waa kala duwan yihiin. Kagama anaa fasiraya. Anu qaylo ma rabo, laakiin buuq baan rabaa.
Okay.
Qayladu hal dhinac bay ka timaadaa, waa qof keliya oo keligii qayliya, moogta. Buuquna waxa weeye laba daraf baa sameeya definitionka saxda ah. Marka qaylo ma rabo, buuq baan rabaa. Buuq yar baa bilowday, Odawaayo adigaa soo afjaray, aad baan ku cambaaraynaya. Ma ahayn inaad soo afjirtid, waxayd inuu sii socdo. Haddana mid kale waa inoo bilaabay.
Gabdhaha adaa soo bilabiyaa u malaynayaa meesha soo galay.
Hadda maya ka Ma ahayn, may spacekii hore. War anu cidna fiiri, Odawaayo, nin keligii socdaanahay, anu cidna maaragtay laguma tirin.
Haddaa mar buuq raadinaysid waxaa weeye gabdhihii adaa
Haddii meeshaan imaadaan ka dhex raadiyaa walaal, spacekan spacekii hore ma aha mo adigii baa annagana gelgelinaya waxaan Midda kale, dumarada iyo howlaha iyo afaarahaasi nama khuseeyaan innaga.
Aya, aan ka gudubno.
Waxa weeyaan dee tii maaragtay raggeenu ka badan weynay, ma dumar baynu ku dari karnaa? Ilaahay bayna le. Midda kale, dad shaqadaa yaqaan waa joogaan, xirfadlayaal bilaa baa joogo. Dagaalka waxay ka bilaabaan gabar, moogta. Waxaasi xaaje rageed maaha. Ninka Kagama samayn kara buuqa, su-aalihiisa aad buuqyada u abuuri kara.
Mama waraad gabdhaha iga reeb.
Marka Maya, gabdho ma aha, buuq baan rabnaa waa kule.
Gabdhaha anugu lama buuqi kare. Buuqa kula caadiya miya? Haa, buuqa
Fiiri, buuq caadiyaan rabnaa. Haa, marka nin uun maaragtay ama gaashaanka hadda guureeyo fadhiya ama mid kale oo soo gala, nin uun maaragtay su-aalahaagii caadiga ahaa ku tuur, isna ha ka buuqo.
Dadkan dee cannot answer mogta questionka mogta su-aalaha way ka wada cararayaan xaqiiqada.
Adiguna adiguna
Nin Gaashaan Guuraya wadani buu ahaan jiray, hadda I don't know meel Isagii odaga Cabdisaaq iyo waxoo dhan waa wadaniyiin.
May, horta Gaashaan Guuraya.
Su-aashii daa walaalo Yuusuf na weydiiyey.
Marka
Yuusuf walaal walaal waa ku salaamay.
Yuusuf dee su-aali markaan weydiinayba meel kale u boodaya, sawir baan hayaa iyo sheeko.
Haa, maya, soo Walaalkay dirirtuu neceb yahay, hala daayo walaalkay.
May horta laakiin I really mogta Yusuf inaan siiyo creditkiisa, creditka oo ah inuu qiray inay Xasan baraanka u dhigay. Creditkaas we have to mogta underline.
Adiga sug mayga markaa soo gala maxaa ugu soo wada boodaan?
Maya dee ku Yusuf baa soo qaaday, anna hoos baan fiiriyey, hoos buu fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan ka dabageeyo intuu haddu cararayo.
In la buuqo soo lama in la qayliyo Sheekh Ruuxaan rabay ma buuq bay mise qayle? Waxaan rabay inaan dhaho wax nabad iyo nolol la dhaho miyaa jira meeshan? Waxaan ku casuumay walaalkay Gaas KK baan ku casuumay. Nabad iyo nolol wax la dhaho miyaa hadda adduunka ka jira? U malayn maayo inay ka jirto. Hadda anigu hadda su-aasha hore uga sii jawaabo. Marka Gaas baan soo dhaweynayaa. Gaasoo ku soco walaal, kor soo aad.